Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin tixgelinta iyo qiimaha iyo sharafta iyo sida fiican ee aad noola socotaan ama aad barnaamijka u garab taagan tihiin mar walbo, maalin walba iyo meel walbaba, iyo inta samaha jecel oo janalka ku badan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Inta soo socota soo dhawaada, inta inoola joogteen waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Boqortooyo karaama iyo sharaf iyo ciza korkiina ha ahaato. Inta dib inooga soo beerteedina aad baad u mahadsantihiin, oo waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqotaan dadka janalka sida tooska ah ugu xiran oo hiigsi iyo himilala leh, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin hayaa showgii xalay gilgilay. Showgaas xalay waxa uu ka turjumayay macsalaameynta Sharma Boy ee Jabuuti, maadaama uu ku wajahan yahay dalka Maraykanka. Waxaa laakiin maalintii shalay ahayd hadal yar uu dhiibtay ee dad badani ay yacni wax kasoo yara dheheen ayaan doonayaa inaan asna ka daba tago saaxiibkiis Maslax Mideeye, oo ah garabka keliya ee Jabuuti marka uu tago uu ku duulo, waa gacantiisa midig, waana dad aad isugu dhow oo saaxiibo ah, qalbigana ka wada socdo. Anna aa isu jeclahay labadoodii, dadnimadooda ayaa isula jeclahay. Marmarka qaar waxaa dhacaysa laakiin in waqtiga iyo waayaha uu dadka kala fogeeyo. Wax kastana waa qoraal oo howshan Sharma Boy mid socotay ayay ahayd, maadaama maanta ay noqotay xilligii uu ku haminayay ama uu filayay ama uu sugayay intaba ay u noqotay. Waxaanu leenahay guul iyo horumar ayaa hortaada yaalla, Sharmow. 28-ka bisha showgana waad arki karaysaa, haddaba wuu idiin hor yaallaa sawirkiisa. Maraykanka ayuu ku wajahan yahay, laakiin hadal yar oo shala uu dhahay ayay dadka hadalka soo dhex saareen. Hadalkaas ayaan doonayaa bal horta inaan soo wada daawano ee daawasho wacan.
Waxaan aad horta u salaameynaya dadka reer Jabuuti. Horta waa idin salaamayaa, waxa kale laakiin ma fahmin. Waxaan idin sheegayaa micnaheed dadka u haystaa showga inuu dhacayo 28-ka bisha. Ma 28-ka bisha ma aha, waxaan ka dhiganaynaa 17-ka bisha si calankaan ugu horeyno. Marka maba sii fogaba, waa Jimcaha sheekad, ma fahanta? Dee walaal macaanow, meeshuna waxaa weeye waa idiin danaynay, waa idinka fikirnay, 2000 oo fura baa idinka dhignay. Raaxaysa baashaala dee iyuna nigu hor dhammaanadkirka gaara. Kolley wax qurux badan waad arkaysa doontaan, insha Allah.
Arrinka yaraay oo ma ogi uu lahaa saaxiibkeen Maslax Mideeye ayay dad badani hadal ay kasoo saareen. Waxa ayna yidhaahdeen yacni farxad kuma faraxsano tegitaanka uu ka tagaya Sharma Boy. Taas waxaan dhihi lahaa ama anigu aan fikir ahaan aan dhihi lahaa, maanta Sharma Boy horumar weyn ayuu gaaray oo aanan yacni lahayn ka gambasho, laakiin 80% hadduu 30 dadaalay amaba 50 dadaalay, 50-ka kaleete qofka la gaaray ee waktigii iyo juhdigii adkaa la soo maray waxa uu ahaa Maslax Mideeye. Anu taas ayaan aaminsanahay, kamana xumo. Waxa uu ka hadlayana waxa ay ahayd maalintaasi showga dadka qaar waxay u haysteen in 28-ka bisha oo ah maalinta showga uu ka dhici doono dalka Maraykanka ayay dadka ku qaldayeen maalinta oo uu Sharma Boy showga la qabanayo. Sharma Boy 28-ka bisha waxa uu ku qoran yahay Maraykanka inuu show ku qabto, waa habeenka showga dhacay, $60na waa lagu galayaa. Laakiin kan kaleetay xalay ayay dhacday, habeenkii xal ahaa. Runtii showga sida aad fiidiyoyada aad ku arki karaysaanna, show waxaa u dhacay oo aad u qurux badan oo si fiican amnigiisana looga shaqeeyey, dadka soo galayana ay ahaayeen dad in ay arkaan fanaanka aad ugu faraxsanaa. Waxa ay ku faraxsanaayeen aragtidiisa, waxa ayna danaynayeen labada fanaanba habka ay u yimaadeen, waana inta badan laba fanaan oo aanan kala dhicin markii dhanka qoobka ciyaarka iyo muuqaalka la eegayo. Waa laba fanaan oo aad isugu dhow oo aan hore u niray, xitaa waa mataanaha fanka. Marka Sharma Boy iyo Maslax wax ka dhexeeya xumaanana ma jiraan. Hadda ka horna mar ayaa loo rajeeyay inay xumaanay dhex marto, laakiin labada waa ay fahmeen oo waxay uga hadleen si aad u qiiro leh oo runtii ay walaalnimo iyo waxay isku hayaan ay social media ku muujiyeen. Dad baa laakiin mooye xumaantaba iska jecel, waxay jecel yihiin in ay xumaan sarifaan, in ay xumaan la yimaadaan, inay dadka kala fogeeyaan, labada qof ee is danaynayso amaba isgarab taagan ay arkaan inay kala fuqaan, dadkaba inay colowaan. Dadaa jecel, ma ogi wallaahi waxa ugu jiro oo dan ah, ma ogaan karo.
Haa, waa dhab. Sharma Boy 19-ka bishan oo ku beegan maalinta beritola ah ayuu waxa uu ka baxayaa dalka Jabuuti. Waxa uuna 28-ka bisha waxa uu show ku qabanayaa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Marka dad badani waxaa jiraan garab istaagay, u dadaalay, juhdi geliyey, waqtigooda geliyey si uu ugu dhacdo showgani, si uu u dhaco. Dad baa juhdi iyo waqti badan geliyey oo waqtigoodii inta ugu badnayd geliyey oo teem saaray oo isku dayay in ay yacni taas hergasho ay Mareykanka geeyaan. Horta inta badan 90% inuusan soo laabanaynin ayay u badan tahay, waayo taa marka uu ka qayb galo waxaa jirto dhalinyaro badan oo haddana qabanqaabinayaan show kale oo uu ku qaban doono Canada, oo mar walbaba laga filan karayay amaba isaga xitaa hadalhayntiisa ay aada ugu badnayd in uu dalkaasi tegi doono. Waxaana rajaynayaa inay u suurta gasho waxa uu ku fikirayo oo ah faamilkiisa. Hadda ka hor waraysi laga qaaday waxa uu sheegay in faamilkiisa sida hooyadii, aabihii, walaaladii iyo ehelkiisaba inuu qaadi doono. Waana qof horumar kale ku fikiraya, kiisa maaha. Waxa uu ku fikirayaa horumarka faamilkiisa ayuu ku fikirayaa. Xaqiiq Sharma waa tagay, waana nin legend ah, timekiisa iyo waqtigana uu saaciday. Waxaana rajaynayaa fanaan kasta waxaa hubaala ama qof kasta oo Soomaaliyeed haddii uu niyad furan yahay, uu niyad fiican yahay, uusan niyadda xumaan iyo xasidnimo iyo cuqdad aysan kaga jirin, in horumarka uu hiigsanayo uu gaarayo. Maalintay noqotoba in maalin maalmaha ka mid ah uu horumarkiisa uu gaarayo. Waa haddii qalbigiisa uu nadiif yahay, waa haddii uu qalbigiisa aysan waxba ku jirin. Haddii aysan qalbigiisa aysan ku jirin, anay igu fiican tahay. Fanaan amaba dad caadi ha noqdaan, qof walbaba horumarka iyo hiigsiga oo nolosha uu ka leeyahay waa uu gaarayaa. Waa haddii noloshiisa uu nadiif ka dhigo, haddii uu noloshiisa daahir ka dhigo, haddii uu noloshiisa runtii uu ka dhigo mid dadka ugu damqado, walaalnimona uu uga buuxdo hadduu noqdo, hubaal weeyaan horumarka waa uu gaarayaa. Taasna waxaa markhaati iyo marag aan kaga dhigan karnaa Sharma Boy intan hawshiisa ay bilaabatay iyo sida dhibka yar ay ugu fududaatay ay ugu soo baxday. Waxaan mar walba leeyahay Sharmow, waxaan ku leeyahay horay u soco, sidaa hadda tahayna ha iska bedelin. Meel walba oo aad adduunyada ka tagto, ha noqdo Maraykan, ha noqdo meel kaleete, meel walba adduunyada ka tagtid iyo si kastoo lagu qaabilo, waxaad tahay Sharma, ahawna Sharma. Weligaana waxaan kaa rajaynaynaa inaad noqoto Sharmaa aan maanta naqaano inaad beri ahaato. Qof walba oo walaal ah oo aad caawin karaysid, waxa uu doono ha noqdo ama waxa uu kaaga baahdo, waxay doonaan ha noqdaan, haddii aad awoodid inaad caawidid, inaad caawisid ayaan jeclaan lahaa. Sidaad hadda tahayna weligaa aa ahaatid. Nin qabiil ma tihid, waxaan kuu garanayaa in aad tahay nin qaran. Waxaad tahay nin u ah indho ama ku dayasho Soomaalida inta wanaagga jecel ayaad ku dayasho u tahay. Marka waxaan rajaynayaa mar walba inaad Sharmahan ahaatid oo aadan ilaawin dadka kula soo dhintay, dadka kula soo jabay iyo dadka mar walba garabkaaga taagnaan jiray ee wanaagga iyo horumarka kula jeclaa, weligaa inaadan ilaawin. Waxaa kuu soo hartay inta ku xasaday amaba xumaanta iyo cuqdada amaba ku jirto ee ku xumeeyana, iyagana walaalaha weeyaan, qalbiga usii daa. Sababta oo ah maanta waxyaabahan aad horumar ku gagaartay waxay tahay inaa qalbigaaga nadiif u yahay. Sidaan ayaan rajaynayaa mar walba inaad ahaatid iyo meel walba oo aad tagtid. Maslaxan waxaan ku leeyahay saaxiib, salaan ayaan kuu taagay. Waxaad tahay nin isagana rag ah oo nin damqashalena ah. Waxaana mar walba rajaynayaa in aad walaalo ahaataan, isgarabsataan, isna ogaataan, dadkan iyo idinka dhex shaqeynin. Dhammaan reer Siriicaad, idinkan waxaa idinla tahay ama aad afkaar ku darsanaysaan waad nala wadaagi kartaan. Intaan muuqaalkan mid xigaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.